Waxaan kula wadaagayaa shan faa'iido ay leedahay suuradda Qulwalle ama qofkii ku dadaala akhrinteeda faa'iidooyinkani oo haleelayo. Haddaba waxaan kaa codsanayaa sidaad adigu u jeceshahay inaad walaalahaaga kalena oola jeclaato, khayrkana aad qayb ka noqoto. Jazaaka Allaahu khayr. Tan koowaad waxay tahay suuradda Qulwalle qofkii laasima maalin walba akhrinteeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jeclaanayo. Tan labaad waxay tahay qofkii jeclaadaa suuraddaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeceylka suuraddaas addoonka oo u qabo darteeda ayuu jannada ku gelinayaa. Tan saddexaadna waxay tahay suuradda Qulwalle qofkii akhriyaa saddex jeer maalinkii wuxuu la mid yahay asigoo maalin walba Qur-aanka dhammaynaya. Qofka Qur-aanka dhammeeyana faa'iidadiisu waad garanaysaan, lidima sheegaayo. Tan afaraad waxay tahay suuradda Qulwalle qofkii akhriyaa 10 jeer maalinkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khasri ayuu jannada oogu dhisaa. Tan shanaad ee ugu dambaysana waxay tahay qofkii 11 jeer akhriyaa suuradda Qulwalle, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraad walba uu leeyahay addoonkaasi wuu siinayaa. Maasha Allah, maxaa ka qurux badan.